Ramadaan wanaagsan, kulan wanaagsan khiyaarta nala socotay dalkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 19-ka bisha waa February, sanadka waa 2026-ka. Qodobada tabintan caawa iyo Barrow Show waan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa bilowday dhoolatus ashqaraarle inay ka samayso qaybo ka mid ah marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, iyadoo ay wehlinayaan ciidamada waddanka Ruushka. Laba fariin oo istraatiiji ah ayaa halkan laga dirayaa oo ku socda waddanka Maraykanka, xilli ay soo baxeen xalay warar sheegaya in dabayaaqada isbuucan dowladda Maraykanka iyo wasaaradda dagaalka ee Pentagonku ay qorsheeyeen weeraro suuragala oo lagu qaado gudaha waddanka Iiraan dhammaadka isbuucan. Haddaba arrintan cusub sidee loo fasirayaa? Hadalkan ka yimid dowladda Iiraan iyo weliba tallaabooyinkan ay qaadaysana muxuu micnaheedu noqonayaa? Barnaamijka ayaan insha Allah ku daawan doontaan caawa haddii uu Rabbi saamaxo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu caawa ku aruuriyey gogol uu ku fidiyey magaalada Washington DC ee waddanka Maraykanka. Lacagahaas ayaa inta badan waxaa bixiya wadamada Khaliijka, waxaana ujeedadooda uu yahay in golaha nabadda oo hadda tartan lala gelinayo Qaramada Midoobay la doonayo in lagu maalgeliyo, kuwaasi oo si gaara u maamuli doona magaalada dagaaladu ay muddada ka taagnaayeen Gaza. Haddaba dowladaha lacagta bixiyey, ujeedada lacagtan laga leeyahay iyo weliba waxaynu eegi doonaa mustaqbalka magaalada godoonsan. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu ku waramay in haba yaraatee wax dhisma aan lagu samayn doonin magaalada Gaza ilaa inta hubka ay gaadaha u suran yahay, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ah ee Xamaas. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariifna waxa uu ku dhawaaqay in la gaaro xilligii heeryada gumaystaha laga dulqaadi lahaa, waa sida uu yidhi, shacabka Falastiiniyiinta. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay dowladda Bakistan in ay si toosa u faragelinayso xiisada gobolka Bariga Dhexe? Khiyaarta nala socota ay qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Rameen wakaaladaha wararka ee CNN iyo Axios oo labadaba ka soo baxa waddanka Maraykanka, waxaa la ogaaday suurtagalnimada in dowladda Maraykanka dabayaaqada isbuucan ay qaadi karayso weerar ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii Trump khubarada amniga ee Maraykanku uu kala yeeshay arrimahan shirar isdaba jooga, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay hubka iyo diyaaradihii ugu badnaa uu keenay gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo laba markab oo ah kuwa diyaaradaha xambaara iyo 50 diyaaradaha dagaalka ayaa ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Ujeeddaduna waxay tahay in tallaabo military laga qaadi karayo dowladda Iiraan. Caawa Trump oo hadlaya waxa uu tilmaamay in 10 maalin oo kale oo dheeraada uu siiyo dowladda Iiraan si ay heshiis uga gaarto arrimaha nucleerka, wadahadalka dowladda Maraykanku ay la yeelanaysana ay si dhaba ugu meel mariso. Hase haatee dowladda Iiraan ayaa taa beddelkeeda qaadaysa tallaabooyin military oo la yaab leh, taasi oo si weyn dunida caawa looga hadalhayo. Maanta waxaa dhacay dhoolatus istraatiiji ah oo ay sameeyeen ciidamada badda dowladda Iiraan oo ay wehlinayaan kuwa Ruushka. Dhoolatuskaas ayaa ka dhacay gacanka Hormus, badweynta Hindiya iyo weliba xeebaha badda Camaan, sida ay ku warrameen qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee waaweyn ee adduunka. Dowladda Iiraan waxa ay arrintan uga gol leedahay laba fariin oo isbarkan oo ku socota dowladda Maraykanka, sida khubarada arrimaha istaraatiijiyada dagaalka bartay iyo xiriirka caalamiga ah ay falanqaynayaanba. Waa midda koowaade in Ruushka iyo dowladda Iiraan ay dhoolato sidana ka sameeyaan gacanka muhiimka ah ee Hormus, oo inta badan shidaalka wadamada reer galbeedka ku socda ee ka baxaya Bariga Dhexe iyo Khaliijka uu maro 60%. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in dowladda Maraykanka marka ugu horeysa fariinta loo dirayo ay tahay in Iiraan dagaal iyo weerar kasta oo lagu soo qaado ay leedahay xulufo istaraatiiji ah oo dagaalada la geli karaya, taas oo macnaheedu yahay joogitaanka waddanka Ruushka inay tahay fariin sidaasi loo akhrin karo. Khubrada waxay sidoo kale tilmaamayaan in tallaabadan dowladda Iiraan ay samaynayso ay tahay In iyadoo awood leh ay haddana dhinaca kale doonayso in wadahadallada diblomaasiyadda ee dowladda Cumaan ay garwadeenka ka tahay ay sameeyaan. Hase haatee, tallaabooyinkan waxay noqdeen kuwo walwal gelinaya khubarada gobolka Bariga Dhexe sida gaarka uga faalloonaya, oo ku tilmaamay xiisadan inay tahay mid mugdi gelinaysa wadahadallada nabadda ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna caawa waxa uu arooriyey lacag gaaraysa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu maalgelinaya hay-adda Golaha Nabadda ee la doonayo xilligan in tartan lala geliya Qaramada Midoobay. Sida ay ku waramaysa wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP lagu magacaabo, Madaxweyne Trump ayaa caawa yabo lacageed qaaday oo gaaraya 7 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana haatan yoolkiisa ka dhiman 3 bilyan oo keliya. Lacagahaasi wadamada bixiya waxaa ka mid ah Kuwait, dowladda Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale waddanka Urdun, sida khubarada halkaasi joogta ay tilmaameenba. Lacagaha 7da bilyan oo dollar ayaa ujeedadeedu yahay in la gaarsiiyo, baa layidhi, ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka si isbahaysigaasi Golaha Nabadda loogu maalgeliyo. Khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan, maadaama Maraykanku hanaanka u shaqaysa Qaramada Midoobay uusan haatan ku qanacsanayn, in ujeedadu ay tahay in golahaasi la biritaaro oo awood la geliyo, iyadoo khubarada qaarna ay tilmaamayaan in isbeddelka hanaanka dunidu ay hadda arrimahani saameyn ku leedahay. 47 dal ayaa ka qayb galay kulankaasi, waxaana korjoogto ka ahaa Midowda Yurub. Ujeedaduna waxay tahay lacagahaasi in lagu dhiso marinka Qase ee dagaaladii ba'naa labadii sane ee lasoo dhaafay ay halakeeyeen iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Inta kulankaasi uu socday, shirka ayaa kusoo beegmaya, ayay leedahay wakaaladda wararka AFP, xilli uu jiray xiisad u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba dowladda Iiraan, inkastoo ay lasii wado hadallo dadban oo labada dhinac ay u dhexdhexaadinayso dowladda Cumaan. Ayuu Trump si cad ugu degay Tehraan, waxaana uu yidhi: 10 maalmood ayaa lagu gaari karayaa heshiis macquul ah. Haddii taasi dowladda Iiraan ay meesha ka saarto, waxaan qaadi karaynaa tallaabo ciidan oo saameynteeda leh, taas oo aysan ka soo waaqsan karin, buu yidhi, dowladda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Qorshaha ciidan ee iminka la doonayo in laga dhaqangeliyo magaalada Qasa ayaa waxay tahay mid kale oo shirkan caawa si weyn daboolka looga qaaday. Warbixin hordhac ayaa tilmaamaysa in golaha uu ka fiirsanayo dirista kumanaan askari oo caalami ah si loogu dhiso ciidan xasilina oo ka howlgala magaalada Gaza, iyo sidoo kale abuurista ciidan booliisa oo cusub oo maxalli ah oo Falastiiniyiintu ay yeelanayaan. Waxaa shirka ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka amuuraha dibadda Israel Gideon Saar iyo wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Viktor Orban iyo weliba madaxweynaha waddanka Argentina Javier Milei, oo uu Trump ku tilmaamay labadaasi waddan xulufo istraatiiji ah oo dowladda Maraykanka si weyn uga dhow, islamarkaana ka shaqaynaya guud ahaanba arrintan. Dhiilo iyo walaac ayaa ka soo baxaya shirkan, sida khubarada qaar ay tilmaamayaan, waxaana Golaha Nabadda laga baqayaa in lagu soo gabagabeeyo jiritaankii Qaramada Midoobay, taasoo Trump uu ka barbarjeexay, baa layidhi, Golaha Nabadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa shaki gelinaya hubinta iyo ujeedooyinka dhabta ah ee Golaha Nabadda, waxaana walaaca uu ku saabsan yahay in Maraykanku uu doonayo in golahan uu ka dhigo mid la tartama ama xitaa bedela, baa layidhi, dowrka Qaramada Midoobay, sida ay khubaradu ku doodeenba. Trump ayaa sheegay in kormeer uu ku samayn doono Qaramada Midoobay si loo hubiyo in ay si saxa u shaqayso. Dalalka xubnaha joogtada ka ah golahan cusub waxa ay bixin doonaan lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar oo khidmadda xubinnimada ah, sida ay qeexayaanba dalka Maraykanka. Dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa ka qayb galay shirka iyagoo ahaa kormeerayaal, halka qaar ka mid a wadamada Yurub ay dhaliileen ka qaybgalkaasi. Canada ayaa lagaga laabtay casuumaadii la sameeyey golahan inay ku soo biirto, halka Vaticanku uu diiday ka qaybgalkaasi. Waddanka Shiinuhuna waxa uu tilmaamay in golaha Trump uu sameeye uusan wax weyn oo xiiso ah Uusan haatan ku hayn in uu ku biiro, sida khubarada qaar iminka ay ku doodayaan. Inkasta oo Trump lacagaha malaayiin dollar ah uu aruurinayo oo uu doonayo malaayiin aan idhaahdee uu ku meel mariyo dhismaha golahan, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad oo aan gabasho lahayn waxa uu u sheegay in aanu jiri doonin magaalada Qasa in la dhiso oo dayactir iyo dib u dhismo lagu sameeyo deegaankii burburay ilaa inta qoriga deegta uu u saaran yahay, buu yidhi, dhinaca Falastiiniyiinta ee gobonnimo u dirirka ah ee geylamaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii sheegay in aysan jiri doonin wax dib u dhis ah oo lagu sameynaya marinka Gaza ilaa laga xaqiijiyo in gebi ahaanba hubka laga dhigo Falastiiniyiinta. Hadalkan ayaa yimi iyadoo saacado ka hor furitaanka shirka uu hareeya, baa layidhi, waxaa loogu magac daray qalalaase xoog leh. Golaha nabaddana uu hogaaminayo madaxweyne Trump ayaa haatan u muuqata inay si weyn Israel isugu mutaxaysa inay ka hor yimaadaan. Netanyahu ayaa khudbadu telefishinka ka sii daaya waxa uu ku sheegay in aysan Israel aqbali doonin in ay shaqeeyaan dhismahaasi ilaa iyo inta uu leeyahay hubka laga dhigi doono kooxaha Falastiiniyiinta. Marka laga yimaado dhinacaasi, waxa uu dhinaca sidoo kale degnin u jeediyey Iiraan, waxaana uu yidhi isagoo khudbadaasi ka hadlaya: "Dowladaydu waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado Dahraan haddii ay isku daydo inay Israa'iil weerarto, iyadoo Aayatullah qalad uu samaynayaan," buu yidhi, "in ayna soo weeraraan oo ay isku dayaan tallaabadiisa inay qaadaan, waxay heli doonaan jawaab aan xitaa la qiyaasi karin," ayuu Netanyahu ku tilmaamay hadalkaasi uu.